Raggu cosmetics marka la dhaho haweenkay ku riixaan, laakiin anigu waan ku dhex jiraayo. Hadda waxaanaan ku dhex jiro waxaa u badan ragga. Wallahi si markaan eego midha kaygu weli maba dhalanin.
Dee rag badan oo Soomaaliyeed baa Nijmay ku daawanaya oo qaarkood ganacsi.
Sorry. Saddexda jeerba Dubai baan uga qayb galaa. Mar afraadkiiyo hadda sanadkana insha Allah Turki baan uga qayb gelayaa. Waxaan filayaa hadda Nairobi oo kale waxaan ku leenahay ilamaa 10 xarumood, 10 branch. Annagu inta badan waxaan isqabanaa waa ragga.
Waayo, haweenku waad soo dhaafto, raggaa isqabatay.
Haweenkii waanu kala tagna.
Waayahay.
Inta badan waxaan ishayno waa ragga. Marka waxyaabahan la yaabay mucjisada igu noqdaa waa markaan ganacsiga adduunka ka qayb galo, Beauty Worldka adduunka.
Daawadayaasheedaanu jecelnahay oo meel kastoo joogtaanba ku soo dhowaada barnaamijkeeni xogta ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa ku martiya mid ka mid ah ganacsatada haweenka, gaar ahaana dhalinyarada kuwooda ugu magac dheer, waa Saado Cabdidheere oo iyadu ah ganacsato da-yar oo hirgelisay ganacsi ka shaqeeya meelo badan sida Nairobi Kenya, Dubai, Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Saado waxay hirgelisay amaba ay leedahay yidhaahdo in ganacsiga NCC oo loo soo gaabiyey Nejma Cosmetics Company. In Saado, soo dhow, kusoo dhow MTV.
Thank you, waa mahadsantahay bo, waa dhowahay.
Kulli maanta barnaamijkii xogta ganacsiga ayaad hor fadhida. In ganacsi la abuuro ama la hirgeliyaa way adag tahay. Ganacsigaaguna adiga wuu ballaadhay, dal tu dal tu dal buu ka tallaabay, magaalooyin kala duwan buu ku yaalaa. Ugu horeyn, adigoo haweena oo la ogyahay caqabadaha haweenka ka haysta, sidee ganacsigaa ballaadhan ku hirgelisay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Wallahi waa su-aal fiican. Waxaan ku hirgeliyey, horta waxaan Ilaahay hirgelin ma hirgalaan. Waxaana filayaa inuu wax kasta Allah ii fudeydiyey. Qof kastana waxaan aaminsanahay hadduu gabadh yahay iyo hadduu wiil yahayba, yacni wax kastuu isku dayo inuu samayn karo.
Markii aad ganacsigaaga abuureysay, caqabada ma kala kulantay?
Of course, caqabado badan, hadday tahay in lagula tartamo, hadday tahay in maxay ahayd toola, caqabado aada u badan aan mid iyo laba ahayn.
Kulli Nejma Cosmetics aad bay u ballaartay saan horu sheegayba.
Of course.
Goormada aasaastay?
Waxaan aasaasay 7 sano ka hor.
Ayaad aasaastay. Sidey kuugu hirgashay in 7 sano kadib ganacsiga uu gaadho Dubai oo Imaaraadka Carabta ah, ee Nairobi oo Kenya ah, Somaliland oo qeyba kuley, intaasoo dhan sidaad ku gaadhsiisay?
Waxaan filayaa hadda Nairobi oo kale waxaan ku leenahay ilamaa 10 xarumood, 10 branch iyo istoodhadii. Burco waan ku leenahay. Hargeysa waan ku leenahay. Dubay waa bartaan kasoo bilaabayba.
Halkaad kasoo bilowday?
Ha.
Waay Saadoy, inta badan haweenku waxay ku doodaan markaanu ganacsi abuurayno raggaa caqabad nagu ah oo tartan aan muxuu ahaa aan tartan iyo cadaadis aan kala kulanaa. Adigu Saade ahaan tartankaas ma la kulantay?
Annagu inta badan waxaan isqabanaa waa ragga.
Waayo, haweenku waad soo dhaafto, raggaa isqabatay.
Haweenkii waanu kala tagna.
Waayahay.
Inta badan waxaan ishayno waa ragga. Caqabado badanna waan kala kulmaa, laakiin mar kasta anigunbaa ka roonaado, sida wax ku xalismaan unbaan ku xaliyaa.
Marka la joogo ganacsiga dhexdiisa, inta badan waxaa la dhahdaa dadka fikradaha ganacsi abuura culaysyo nafsiga ay wajahaan, hadday noqoto xagga shaqada, hadday noqoto xisaabaadka kombaniyada. Adugu haween baa tahay. Haweenku marka xagga shaqada la joogana waxaa la dhahdaa ragga dhibaatooyinka way ugu nugul yihiin. Adigu culaysyada ma wajahday?
Ha, weliba waxaan filayaa tu aanu ninku wajihin inaan wajahay oo culaysku kasii culus yahay aan mar kasta la kulmo. Alxamdulilah, Ilaahay baana ii fudaydiya.
Kolley dad badan oo kugu xidhan oo meelo kala duwan kaaga xidhan oo Soomaaliyeed ma garanayo Nejmi heerkan sidee kusoo gaadhay. Bal sidaad kusoo gaadhay, caqabadaha kaa horyimi ee aad wajahday ee aad way badan yihiin, bal wax ka mida nooga taabo.
Horta noloshu waa sidaad adiga ka dhigato.
Waay.
Haddaad rabto nolol daciifnimo ah oo yacni faqiirnimo ah, waad ku noolaan kartaa.
Waay.
Haddaad rabto nolosha inaad dabaqada sare gaartana, waad isgaarsiin kartaa.
Waay.
Noloshu kolba adigu aday kugu xidhan tahay, waa sidaad ka dhigato. Waa saan anigu aaminsanahay.
Waay. Waay.
Aniga maanta waxaan aaminsanahay nolosha mid kastay noqoto taan rabo inaan aniga igu xidhan tahay.
Oo Saad ahaan ay kugu xidhan tahay.
Ha, aan samaysan karo.
Waay. Waay. In desaadoy, inta badan dadku waxay jecel yihiin nolol sare inay ku noolaadaan.
Of course.
In weliba dadkeena Soomaalida aan yidhaahdo, in maanta ma jiro qof jecel inuu nolol hoose ku noolaado.
Aaron.
Iyadoo la wada jecel yahay, jaranjarooyinkee loo mari karaa wadiiqada guusha ayaad is leedahay adigu?
Haddaad wax kastaad rabto inaad samaysato, waad samayn kartaa. Anugu maanta ma filaayo hadduu qofku isdhaho nolol fiican ama maxay ahayd toolay business fiican samee, walow kaana ha ahaatee, haddaad $10 haysato waad ka samayn kartaa nolosha ta u sarreysana waad ka gaari kartaa.
Waay. Markii ganacsigaagan ballaadhan aad bilaabaysay, maxaad ku bilowday adigu?
Meel hoosena waan ka bilaabay.
Waay.
Sanadba sanadku ka dambeeyana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu sii dhaqaaqayay.
Waay. Waay. Waay.
Taana waxaan dhihi karaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax xagga Alle ka socda uun.
Waay. In markaad bal bulshada aad u adeegeyso aada la kulanto, in ma wajahdaa su-aalaha ah Saado iyo ganacsigeedu way kala wen yihiin, maadaama ganacsigeedu ballaadhay, dal to dal tegey, dee qaarado isaga tallaabay oo Aasiya iyo Afrikaba uu ka shaqeynayo?
Waa taas.
Ma wajahdaa su-aalaha ah Saado iyo ganacsigeedu way kala wen yihiin? Waay.
Ha, waana su-aalaha aadka iigu badan.
Waay.
Siiba waan la qabsaday markaan shaqadayda joogiyo markaan meelahan kala joogo, laakiin ugu yaraan saddex jeerba waxaan ka qayb galay ganacsiga adduunka, Beauty Worldka.
Waay.
Saddexda jeerba Dubai baan uga qayb galay. Mar afraadkiiyo hadda sanadkana insha Allah Turki baan uga qayb gelayaa. Marka waxyaabahan la yaabay mucjisada igu noqdaa waa markaan ganacsiga adduunka ka qayb galo, Beauty Worldka adduunka. Intan kaloo dhan waan la qabsaday, laakiin markaasoo kale waxaa laygu dhahaa, "Adigu ma Najmaa tahay mise Najma waa hooyada?"
Waay.
Marka inta badan waxay maleeyaan Najmo gabadheedii inaan ahay.
Oo matalaysa.
Ha, oo ganacsigan ganacsiga hooyadii yahay.
Ha.
Marka ma aaminayaan ganacsigu inaan Aan leeyahay.
Inan taayir leedahay. In waay. In Saadoy, haween badan baa jecel iminka, haweenka ganacsiyada way soo badanayaan, balse weli heerkaad gaadhay may gaadhin intooda badan aan yidhaahdoba. Maxaad kula talinaysaa dhalinyarta jecel ee haweenka ee jecel ganacsigoodu inay meel sare gaadho?
Wallahi waxaan kula talinayaa sidaan kuu sheegayba, siiba haweenka.
Waay.
Haweenku way ka daciifsan yihiin ragga.
Waay.
Laakiin waxaan aaminsanahay haddii aad Ilaahayna isku xidho, akhlaaqiyaan ahaan isku ilaaliso, diin ahaan isku ilaaliso, dhaqan ahaan isku ilaaliso, inaad heerka u fiican ka gaari karto wax kasta oo aad tijaabiso. Laakiin marka hore waxaad qabanaysaa waa inuu ahaado wax aad cabirtay, kuu degan oo aad og tahay inaad qaban karto.
Sida ka muuqata magacaaga, dee waa cosmetics iyo adeegyadan ama agabkan aan yidhaahdo haweenka ay isku qurxiyaan. Ganacsigaagu intaa inuu ka ballaadho qorshe ma kugu jira oo agabka haweenka aad soo dhaafto?
Ha, haweenka keliya maaha.
Waay.
Wuxuu u badan yahay barfuunka, cadarka, carfisooyinka, shaambooyinka ragga, saliidihii ragga. Inta badan raggu cosmetics marka la dhaho haweenkay ku riixaan.
Waay.
Laakiin anigu waan ku dhex jiraayo hadda waxaanaan ku dhex jiro waxaa u badan ragga.
Cosmeticska?
Ha. Waay, saaka markaad soo baxday saliid baad soo isticmaashay, shaam baad soo isticmaashay, saabuunaad soo isticmaashay, maraashi maxaa la dhahaa, baarafuun baad soo isticmaashay.
Markaa cosmeticay ku dhex jiraa.
Waa cosmetics.
Ugu dambeyntii, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, bal dadweyne fara badan baa ina daawanaya, weliba si gaar adoo haweenka uga faa'iideynaya, maxaad fursaddan jeclaan lahayd inaad tiraahdo haweenka?
Haweenka waxaan dhihi lahaa oo kula talin lahaa, weliba waxaan Taladaas siinayaa haweenka da-da yar, aadka u yaryar. Haddaad gabarh tahay iyo haddaad maamo tahay iyo haddii aad hooyo tahayba, way fiican tahay inaad naftaada wax u qabsato, ganacsi samaysato. Gabdhuhu waan jeclaa inay suuqa kusoo bataan. Marka hore keligii baan ku hadda waan farxaa gabadh kasta markay meel furanayso ama ay businesska kusoo biirto, aniga farxad hor la ii tahay, waayo waanu sii badanaynaayo, magaca noo sii weynaanaya.
Waay.
Marka gabdhaha waxaan kula talin lahaa ganacsiga yaan laga caajisin. Ganacsiguu fiican yahay, waa barakeysan yahay. Nabigeennii baa u duceeyey becsharada caleyhi salaatu wasalaam, way barakeysan tahay.
Calayhi salaatu wasalaam. Way in marka la joogo dhaqankeena Soomaaliga, waad ogtahay oo inta badan haweenka meel baa lagu riixaa. Waxaa la yidhahdaa gabadhu markay xagga ganacsiga ama dhanka siyaasadda horumar ka samayso, mustaqbalkeedii ama xaggii guurka ama noloshii qoyska ayaa hoos u dhacda. Oo dee gabadhu maadaama ay gabadh gooni u baxday oo shaqaysatay oo heer sare ay gaadhay, awooddii guriga ayaa inta badan qalafsanaata. Adigu fikirkaa ma qabtaa, Saadoy? Waay.
Culaysyo badan baa jiri lahaa, waayo laga yaabaa bishii inaan 10 jeer safro.
Waay. Waay.
Yacni may suurtogeli lahayn baan u malaynayaa.
Marka waxaad marka adigu Saadoy waxaa tahay dadka qaba in ragga inay haweenku ganacsiyo sare sameeyaan caqabad bay ku yihiin, taasaad qabtaa?
Dabcan.
Waay, nolosha iyo ganacsiga haweenku sidee isu qabanaya?
Wallaahi waxay la tahay dhinacna waa ka easy, dhinacna way ka adag tahay.
Waay. Haye.
Laakiin anigu dhinacaygun baan ka eega.
Haye.
Marka
Marka waxaad qabtaa haddii aad reer ama guri ama xaajib aad lahaan lahayd oo Saado ay lahaan lahayd, waxaasoo ganacsi may suurto gashay.
imay suurta gasheen. May suurta gasheen, macquulna may noqoteen.
Waay, Waay, imika waad shaqaysatay, magac weyn baad samaysay, haweenkii iyo guud ahaan bulshada Soomaaliya boos muhiima ayaad ugu jirtaa.
Ha. Alxamdulilah. Sax.
Bal dooq ahaan haddii aan ku weydiiyo, maadaama ay tahay maanta qof isku filan, nolosheedii kaafiday, nin noocee baad jeclaan lahayd?
Alxamdulilah.
Ma nin dabaqada hoosaa, nin dabaqada dhexa, mise nin levelkaaga oo amaba kasii sarreeyaba?
Wallaahi mid iga hooseeyey, mid ila leebala iyo mid xataa aanu isku dhowdhownahay kolley maan jeclaadeen.
Waaye.
Ha.
Maxaa dooran lahayd?
Wallahi si markaan eego midha kaygu weli maba dhalanin.
Dee rag badan oo Soomaaliyeed baa Nijmay ku daawanaya oo qaarkood ganacsata yihiin oo qaarkood
Sorry. Deynabadaad igu diraysaa. Wallahi taa Ilaahay baa og.
Haye.
Barnaamijkaas.
Hee, ugu dambeyn barnaamijkan xogta ganacsiga sideed u aragtaa maanta inaad qayb ka tahay?
Wallaahi abo aad baan ugu faraxsanahay. MMTV na waan u mahad celinayaa. Waana TV, tviyada Soomaalida aniga inta badan ma daawado, laakiin waxaan u malaynayaa waa TV hadday Soomaali tahay, hadday Soomaali meel kastay joogtaba aad maxay tolay dadka u dhiirigeliya, hadday ganacsigii tahay, hadday siyaasadii tahay, yacni wax la hubo oo sugan markasta aan kala soconno. Aniguna waan ku faraxsanahay maanta inaan bayskiisii imi laygu wareysto, waana markii u horreysay laygu wareysto. Aad baan ugu faraxsanahay inuu wareysto.
Aad baan kaga mahad celinaa wareysiga. Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo guud ahaanba intaa waxaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeeni xogta ganacsiga oo toddobaadkan marti ay noogu ahayd Saada Cabdidheere oo iyadu ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ganacsada kuwooda ugu magac dheer, islamarkaasina ganacsigeedu uu ka tallaabay qaarad to qaarad, gaar ahaan Africa, Aasiya, ganacsiyo kala duwanna ku leh Dubai, Kenya, Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Intayn ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.